Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhigii 10aad fadhigiisii labaad oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu mudanayaasha golaha u sheegay inuu joogo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda si uga warbixiyo xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ah, Cyber Security and Cyber Crime Act. Fadhigan waxa uu qeybta dambe ee shir guddoomiyey guddoomiyaha golahaasi wakiilada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo hadalka ku soo dhoweeyey wasiir Doctor Axmed Yuusuf Idris. Warbixinta wasiirka kadibna mudanayaasha goluhu waxay su-aalo ku saabsan xeerka weydiiyeen, dhammaantood uu ka jawaabay wasiirku. Gudoomiye Giire oo fadhiga soo xidhay ayaa waxa uu mahad celiyey wasiirka sida fiican uga warbixiyey xeerka ugana jawaabay su-aalihii la weydiiyey. Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiye Giire u mahad celiyey xildhibaanada sida fiican ay su-aalahaasi u weydiiyeen wasiirka. Fadhigana waxaa sidaasi ku soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka.
Ilaahay baan ku mahadnaqana innagoo nabad qabno oo caafimaad qabna in Ilaahay sukeen soo nabad celiyey. Waxaan furanaynaa kalfadhigeenna. Waxa fadhiya 46 mudane. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, Sheekh Axmed Dayib Aadan.
الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Allahu alcadiim. Allah inagu afaadaa Qur-aan Kariimka mudan Ilaahay ka abaalmariyo. Mudanayaal, saaka ajandaheen waxa weeye waxaa inoo imanaya wasiirkii teknolojiyadda sida inuu procedureka sharxo, siyaasadda iyo ujeeddada xeerka laga leeyahay. Kadibna xeerkana waa laydin qaybinaya. Guddida markaa procedureka samayn doonto si goluhu dood uga galo xeerkaas haddii laha idmo.
Barnaamijkii baynu dhex gelaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa inaannu idin qaybinno horta xeerka amniga tiknolojiyada iyo dembiyada tiknolojiyada casriga ah ayaa maanta laynoo akhriyayaa. Wasiirkii baynu u yeedhnay. Waxaynu doonaynaa inaynu horta fahanno xeerkan waxa uu yahay, siyaasadda uu ku fadhiyo iyo afkaarta ka dambaysa, inaynu wasiirku inoo faahfaahiyo. Dabadeedna guddigiisii ayaynu ku celinaa, laakiin inaynu dhegaysanno kulligeen fahanaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, xubnaha golaha wakiilada ee sharafta badan ee u baran dhallinyarada, xoghayaasha kala duwaneed golaha, bahda saxaafadda, la taliyayaasha wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la wada socotaan, sanadadii u dambeeyey, sidaad la wada socotaan, adduunku wuxuu ku jira hayaan iyadoo loo guurayo xagga tiknolojiyadda. Si aynu ula jaan qaadna dunida casriga ah, waxaa lagama maarmaan ah in wax kastoo inagu soo kordho loo sameeyo foundation amba legal framework. Muddadii u dambeysay, 3dii sannadood u dambeeyey, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay ku howlanayd inay soo saarto xeerar la jaan qaada dhaqankeena iyo tiknolojiyadda, oo ay ka mid yihiin xeerkan aynu maanta u fadhino ee ah ilaalinta iyo xogta elektroniga iyo dembiyada ka dhaca, oo la yaalay golaha wakiilada isagoo kasoo gudbay kabinetka. Maanta waxaan brief kooban idinka sii doonaa xeerkan, xilligii la aasaasay, muhiimaddu qaranka u leeyahay iyo muhiimaddu inoo wada leeyahay dhammaantiin. Xeerkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la ilaaliyo xogta shakhsiga ah, ta qaranka, iyo in la helo wax lagu xukumo cid kasta oo dembi samaysa la xidhiidha electronic, hadday tahay forgery, hadday tahay crime kale, hadday tahay cyber harassment oo wax lagaa duubo, sawirkaaga in si qaldan loo isticmaalo, xog been abuur in la gudbiyo. Xeerarkani waxay buddhig u yihiin bahda garsoorka ee qaranka, iyada oo aynu heli doono, haddii xeerkana baas garaysaan, wax lagu xukumo qof kastoo dembi ka gala qaranka. Waxaa kaloo muhiim u yahay, si aad la wada socotaan, sanadadii u dambeysay waxay qolyaha hay-adaha dalku sameeyaan inay xog ururiyaan.
Xogtaasoo si qaldan loo isticmaali karo. Waxaan xusuustaa 2022-kii in sawiro dad laga qaaday si qaldan loo isticmaalay. Haddii xeerkan aynu pass garayno oo golaha dhaafo, waxaa la helayaa wax kastoo qarankan laga galo meel lagu xukumo iyo si loo xukumo. Xeerkani waa xeeran aada u muhiima, faa'iido badan noo leh, ka qaran ahaan, ka shakhsi ahaan, ka shirkad ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Intii aan wasaaradda joogay waxaanu samaynay xeerkan oo waxaan mid yaalla wasaaradda. Waxaan dib u samaynay inaan stakeholderska wadaag amba wadaagayaasha xeerkan inaanu invite garayno, ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyne dalka, u gudbinay, la wadaagnay, ka wada shaqaynay, commentkii iyo inputkii ay kusoo dareen aanu ku address garaynay. Waxaanu mar labaad samaynay hay'adaha caalamiga iyagana inaanu invite garaynay, shir la yeelanay, u present garaynay, documentkii la wadaagnay oo waxay kusoo dareen iyagana aanu ku darnay iyo wax ka beddelkii. Hay'adaha maxalliga, institutionada dowladda, intaba waxaan sameynay inaanu wadaagayaasha oo dhan xeerka qolo walba la wadaagno, shirar u qabanay oo xeerka aanu la fugurnay. Xeerkani marka laga tago muhiimadda, wuxuu inaga isna ilaalin doonaa xogaha shakhsiga. Waxaad aragteen in qof la caayo, cyber harassment laga duubo, sawir laga duubo, ininka ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, cid walba in xataa magacyadooda amba sawiraantooda si qaldan loo isticmaalo. Xeerkan haddaynu ansixino, waxaynu helaynaa qof kastoo dembi gala oo ka gala qof, shirkad, qaran, institution, in wax lagu xukumo la heli doono. Xeerkan wuxuu leeyahay muhiimad.